Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aragti cusub, muuqaal cusub, isku soo noqod wanaagsan oo xiise leh. Maanta halkaad igala socotaana waa Abaya Nasiib Channel. Abaya Nasiib Channel had iyo goor waxaan idinkaga soo gudbiyaa sheekooyinka, routiinada, vlogyada, confession. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay confession. Confession waa qirasho. Af Soomaali ahaan haddii aan u qeexno, waa qirasho. Confessionkayga ugu horeeyay ee aan duubay ayaa waxaa dhacday in dad badan ay ila soo xiriireen. Dadka intooda badan ay soo wacay waxay igu leeyihiin, "Maxaa qofkaasaytay talo uga siin weysay qofkaasaytay saas dhahay?" Marka confession ma ahan wax tala layska siinayo. Confession waa qirasho. Waxa uu qiranayaa qofkan wax hore ugu soo dhacay oo uu ka gudbay, uu khibrad u yeeshay, si dadka xilligan ku jiraano ay uga gudbaano. Aad ayaad u mahadsan tahay. Inta aan barnaamijkeena guda gelin, waxaan kaa codsanayaa, please, haddii aad hore iila joogto, inaad barnaamijka like, shareta aad igu caawiso. Haddii aadan igu hore iila joogin, uu yahay wejigayga marka kuugu horreysay uu kaasoo horbaxo, please, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe iisoo saarto, aad ii saarto. Aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin jaceylka faraha badan ee aad ii muujiseen. Mar kale waxaan idin leeyahay, kusoo dhawaada Abaya Nasiib Channel. Kow, qirashadeena ugu horeysa waxay leedahay qofka kan: "Abaayo, waxaan jecelahay odayaasha waaweyn ee duqyaasha ah in aan xiriir la sameeyo, weliba aan meelaha dalxiiska ah aan la tago, yacni daddy sugar." Gabadhaasayta way is caddaysay, xabad waayeelay ku haysataa, Allah oo barakeeyo. Qofkan kaleeto wuxuu leeyahay, Waxaan u malaynayaa inuu aabahayga hooyaday uu bahdilaayo, weliba uu naago kaleeto la wado oo uu la shukaansanayo, cheating badanna uu ku sameynayo." Adi wax ku dhex geliyaaba qalad ee hooyada iyo aabahaaga, sababtoo ah ayagaa yaqaana xalkooda, wixii cheating iyo cheating la-aankoodana ayagaa samaysanayo. Qofkan kaleeto wuxuu leeyahay, okay, qofkan kaleeto wuxuu leeyahay, waxaa dhacday, waxaan haystay waqti dheer saaxiib kaasoo aan oo ahaa mid aan wax walbo aan isku sheegano. Waxaa dhacday qofkii saaxiibkayga ahaa in aan u qaado jaceyl. Sheekada waa dheerdheer tahay. Dadka saaxiibo ahaayeen, yani xiriir saaxiibtinimo caadiga ka dhexeeya, sheekooyinka iyo waxa xiicda waa laisla wadaagayay. Kadib waxaa loo qaaday jaceyl, hal dhinacuu ka imaaday jaceylkan. Jaceylkii markii u qaaday ayay waxay leedahay qofkan, maalin maalmaha kamid a ayaa waxaa dhacday anagoo sheeko iyo qosol wadaagayna ayuu qofkii hab isiiyey, wuxuuna iga dareemay, waan naxay markii uu hab isiiyo oo korkayga iyo korkiisa istaabtay, waxaana iga dareemay in aan jeclahay. Maalinkaas wixii ka dambeeyey, saaxiibkaygii ii dhowaa wuxuu go'aansaday in uu faraha iga qaado. Aniga waqti walba oo aan hadda arko waxaan dareemaa naxdin ay ku jirto farxad fara badan. Marka asagiina wuxuu go'aansaday in uu faraha iga qaado without reason. Qofkan kaleetona wuxuu leeyahay, hal mar ayaa waxaa garaacday hooyaday waagii aan anigoo yar. Aad baan u xanaaqay. Anigoo xanaaqsan ayay hooyo waxay igu tiri, "Waxaad ii keentaa cabitaan." Cabitaankii markii aan usoo shubayay ayaan waxaan ugu daray candhuufteyda. Hadda hooyo waxaan ku leeyahay, I love you. Waqtigaas waan yaraa. Qofkan kaleeto wuxuu leeyahay, my extaydii waxay jeceshahay in ay mar walba iga sheekayso exkeedii hore, weliba ayada oo ii sharaxayso tilmaamaha waxyaabihii uu ku xumaa. Intaas keliya ayaan ku nacay my extayda, laakiin hadda ayada weli waa i jeceshahay. Qofkan kaleeto wuxuu leeyahay, markaan soo weynaaday oo aan ku fekeray in aan xiriir samaysto, waxay igu qaadatay in aan helo qofkii igu wanaagsanaa ee aan xiriirka la wadaagi lahay 10 sano. Salaamaad min kulli aafaad. Wuxuu leeyahay qofkan, markii aan helay 10 sano kadib, waxaan ku fekeray in aan ilaalshado, maadaama aan ka baqayo inaan kala harno. Balse qofkii aan 10 sano raadinaya markii aan helay oo aan shukaans iyo inxi badan aan wadaagnay, waxaan ogaaday qofkan aan shukaansanayo ee aan 10-ka sano raadinayo oo aan xiriirka la leeyahay in ay la socoto qof aan aniga aqoon fiican u leeyahay, welibana aan isku dhownahay. Taas ayay ahayd qirashadayda maanta.
Waxaana rajaynayaa sidoo kaleeta inaad ka heli doontaan qirashooyinkayga barnaamijkan qirasho. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.